Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show oo aan inta badan kusoo qaadano dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka la yaabka ku jira iyo kuwa ciyaaraha. Waxaanu haddaba maanta ku eegi doonaa barnaamijkeena ninka kan Virgil van Dijk ama dahabku Van Dijk ah, Van Dahab, ninku la mari waayey, Messi loo wacay, Ronaldo loo wacay, Hazard, Sane ilaa iyo kuwii kalena maare u waayeen. Hadda waxaa jira hal nin oo gambis ku dhaafay isaga oo waraysi ka qaaday oo la sheekaystay. Haddaba waa kee ninka Virgil van Dijk kubaddu la dhaafayoo la sheekaystay, waraysi ka qaaday oo maradu ka dhiday? Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa maanta ninka ugu cadcad Ballon d'Or-ku sanadka in la siiyo, ahna xidiga sanadka Premier League, ahaana ninka Liverpool ka caawiyay ku guuleysiga Champions League, una socdo 30 sano kadib in Liverpool la qaado Premier League sanadka soo aadan, ayaanu maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena kan ee Bandhiga Qadar. Bal haddaba kusoo dhawaada. Haddaba aynu ku horayno ninka Virgil van Dijk ah. Waa nin khatar badan oo cajiib ah, waa nin aan cimaamadiisa garabka lagu haysan karin, waa nin shub ah. Liverpool waad aragtan wuxuu ka dhigay, wax kaluu Liverpool ka dhigayo, waxaanan waxba laga qaban karin buu ka dhigay. Kuwa weerarka jooga aday ku waalayaan, marka kanka kuwa weerarka jooga markay adag ku waalaan oo ku maaneeyaan, lagu saalixeeyo, lagu farmiiniyeeyo, aweriyahan dambaa lagugu daraa, micnaha Origi ayaa lagugu darayaa. Marka isaguna difaacaas ayuu kuu qabanayaayo, waxba lagama qaban karayo. Haddaba waxaanu eegaynaa waa kee ninka keliya ee gembi si toos ah ula dhaafay Virgil van Dijk tan iyo markuu Liverpool yimaaday. Lagama hadlaya xagaagan oo keliya, xagaan waad ogeedeen tii wax laga qaban kari waaye weeyaan. Hadda waxaanu ka hadlaynaa Virgil van Dijk intuu Premier League Liverpool ugu ciyaarayo waa 2 sano, sanadkii hore iyo sanadkanba ayay ahayd. Marka labada sano Liverpool u ciyaarayo, waa kee nin baa jira oo Van Dijk waraystay oo waraysi ka qaaday baa jira, oo la sheekaystay baa jira, oo dadkanu kale waa mari waayen soomaha, isagu ninka waa maray. Marka waxay tahay muhiimaddu waa kee ninka qura ee Van Dijk intuu kubad la yimaaday agtiisa tartiib u dhaafay oo Van Dijk ka hormaray, Van Dijkna uu soo qaban kari waayo, waxba ka qaban waayo, ayaanu eegi doonaa. Laakiin waxaa hubaala magacan Van Dijk dad afkudablayaal ayaa ka dambeeya. Reer Liverpool Van Dijk aa la maray hadday maqlaan waraawowa kusoo kacaya. Wallahi reer Liverpool waxa weeyaan dhowr sana saaxadda kubadda cagtu waa ka maqnaayeenoo koo luuqa iska gala iyo koo iska gambada iyo koo berihiisa fashta iyo kuwa la wada waayeyba ayay noqdeen. Laakiin nimankanu hadda wadada guulaha kusoo noqday iyo koobqaaduhu kusoo noqday waa waxaan wax laga qaban karin. Nimankan ma loo maarhelayo. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha leh taageerayaasha afkudablayaasha ah. Afkudablayaal micnuhu waa taageerayaasha dadka doodaha badan haysta ee aanan muran iyo doodba lagu gaarayn, ee warban lagu gaarinba, warba iyo doodba ayagunbaa birimo u ahba. Waxay iyagu kaloo jira Arsenal iyo kuwo kaloo reer faanaaye Manchester iyo reer Arsenal iyo waa rag kaloo iyano dood badan. Laakiin reer Liverpool baryuhu waa laga nasi jirayoo hal sanad gudahoodu dadku madaxay ka wada cuneenoo qof walba wuxuu leeyahay: "Ilaahayo Liverpool ooyan wax igu qaadin, ma dadkii faraha badnaayee madaxa naga cunay baa jooga?" Ilan waxay og yihiin taageerayaal fara badan bay leeyihiin oo sanaduu la waayey hadda soo wada baxay oo war badan bay leeyihiin. Marka magacan Van Dijk waxaa ka dambeeya dad afkudablayaalah oo haddaad tiraahdo Van Dijk waa la maray, Van Dijk waa loo gambiyey, waa qaylinayaan, yaabaane beena sheegaysaa waaye. Xataa waaryahay wuxuu maan ahayn difaac, waa Ilaahay amarkii badnaa. Waaryahay reer Liverpool, sidee laydin yeelaya? Ilaahay amarkii ya umaba arkaanba Van Dijku inuu yahay qof bini aadan ah oo la jiiri karo oo la mari karo. Adduunyada waxaa soo maray difaacyo badan oo caalamkaa soo maray, laysuga imaan jirin lama maray iyo ma la maray, ma laisku imaan jirin. In la marayo difaac inuu difaac yahay waa la ogaan jiray. Laakiin ninkan Van Dijk reer Liverpool ma kaa yeelayaan, waa la mari karaa. Xitaa anigoo saaxiibkood Maxamed Qadar ah ayaa maray, ma iga yeelayaan. Haddaan dhaho anigoo Maxamed Qadar ayaa maray yaa oo xataa reye ugu gambiya haddaan dhaho, xataa ma iga yeelayaan. Waxay ku leeyihiin: "Seed u mari karta adigu?" Yaa war miyaadan ogeyn inaan walaalkiin Maxamed Qadar ahay oo saaxiibkiin aan ahay oo aan isku cimaamadno oo aan wada cimaamadno oo aan halkan ku wada baashaalno oo aan isku tuurtuurno oo aan reer Kamaldaar isla nahay, reer Sports isla nahay, oo kabtan ay noogu wada jirto? Xitaa haddaan dhaho anigoo Maxamed Qadar ah ayaa Van Dijk idinka mar haddaan dhaho, wayba i cunayaanba.
Bis ma marin Van Dijk, anigu haddaba ma marin. Yani way inay waxay warkoodu yaaba nafta kaa qaadayaba. War anigu hadda waa ka baxay, ma marin Van Dijk. Haddaba aan u soo noqdo sheekada tan. Waxay dadku sugayaan, war ninkanu Maxamed Qadar haddana maanta nagu soo dhisaya, waa kay leeyihin ayaga waa qaara, adiga reer Liverpool waa qaaray, reer dooday weyn weeyaano, looma noolaan karayo, warkoodu lama celin karo. Waan dareemaya hadda waxay leeyihin, war Maxamed Qadar warkaa noo warwareejinine, bal noo sheeg, ciil baa nahayee nafta na goynaya, waa ninkuu ninka saaxiibkeen maray, bal noo sheeg bay leeyihiin. Marka waa yahay, marka waa kuu sheegay magacaas, dad afku dablayaal buu leeyahayo sugaya, waa kay si inay difaacaan raba ya. Haddaba ninka Virgil van Dijk waa kee ninka isagoo taagan agmaray, waraysi ka qaaday oo yidhi, "Waryaa midkaadaan dheerow?" Ha buu yidhi. "War waa aniga." "War miyaadan ahayn Holland?" Ha inta saa loo dhaafiyaa laga tagay, waraysi cad baa laga qaadayo, waa lala sheekaystay. Ninkaanu ka hadlayno waa ninka ku guulaystay xidiga sanadka ugu fiican Premier League, waana u qalmi mida tahayo xidiga sanadka England Premier League buu noqday. Waa ninkii ugu horeeyey ee sida sameeya tan iyo John Terry oo ku guulaystay xidiga sanadka ugu fiican Premier League. Waa abaalmarin ay dhif tahay in difaac la siiyo, isagu ayaa ku guulaystay oo ka dulqaaday meel ay joogaan Hazard, Aguero, Maxamed Salah iyo Raheem Sterling iyagoo jooga ayuu isagoo xidiga difaaca abaalmarinta xidiga sanadka Premier League ku guulaystay ninka kanu la yiraahdo Virgil van Dijk, ama waxaa magaciisu loo soo gaabiyaa Van Dahab. Waa Van Dahab oo Liverpool buu dahab u yahay oo la mari karin, waa la baasi waayey xilli ciyaareedka oo dhan. Haddaba tan iyo markii uu Liverpool yimid baanu ka hadlaynaaye, hal xidig oo keliya ayaa u gambiyey oo maray Virgil van Dijk. Waxa uunu ka hadlaynaa waxay tahay ninkan intuu Liverpool joogay yaa maray baanu ka hadlaynaa. Labadiisan Liverpool uu joogay ma la maray baanu ka hadlaynaa. Haa, waxaa jira nin marayo intuu Liverpool joogo. Waxay ahayd Maarso 3deedii 2018-dii. Kabtiisu maalintaa waa la gishtayoo xidig aadan ogeyn inuu mari kara ayaana maray. Hadda ma Ronaldo? No. Ma Messi? Maya. Kama Champions miya? Maya. War ma Hazard? No. Sane? Maya. Aguero? Maya. War waa kahe ninkanuu maray. Haddaba waxay ahayd 3dii bishii Maarso 2018-dii, maalinkaa oo kabtiisu waxaa gashtay xidig Newcastle u ciyaara, waana ninka lagu magacaabo Michael Marino ayaa maalintaa marayo oo dhulka Van Dijk dhigtay oo dhaafay, yacni u gambiyo gambis la dhaafay. Waa Michael Marino oo u ciyaara haddaba kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaari jiray, laakiin haddaba ku dambeeya Spain. Waa ninkaas qura labada sano ee uu ninkan Liverpool u ciyaarayo ninkan ninka agmaray oo la sheekaystay ninkan dheer, waraysina ka qaaday oo dhaafayba. Waa ninka u ciyaara kooxda Newcastle. Dib baad u raadi kartaan oo reer Liverpool oo idinku reer dooday baa tihiine. 3dii bishii Maarso 2008 bay ahayd. Ee qora Michael Marino, waad arkaysaan isagoo Van Dijk kubadda la dhaafaya. Van Dijk bay qabaan mugtahay ragga reer Liverpool, Van Dijk bay qabaane. Marino buu ahaa ninkii maray Van Dijk oo waraysi ka qaaday. Waa nadan in badan isdhehaynin oo ninkaabaa mari kara islahayn weeyaan. Yacni dadka caanka waad fiirinaysay, kolba waxaa soo baxay nin Newcastle, waana ninka Marino la yidhaahdo oo Michael Marino oo Newcastle ka mid ah. Waa ninkaas qura labada sano uu Liverpool joogay ninkii dhaafay. Laakiin maalinka oo ninka la maray Liverpool kama ayan hor istaagin inay badiyaan, 2 gool iyo 0 bay ku badiyeen oo ay ku guulaysteen. Haddaba ninka wuxuu hadda ka ciyaaraa horyaalka La Liga oo Real Sociedad ayuu ka mid yahay. Waana wiil 23 jir ah, dhashay sanadii 1996-dii. Wararka ugu dambeeyay ayaana sheegaya wiilkan inay hadda raadinayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo doonaysa ninkan uu qadka dhexe ah inay gacanta kusoo dhigto. Oh, ma Virgil van Dijk baad u wacaysaan si uu haddana mar kale u dhaafo? Yaa gaabkii baad haysataani, wallow isagu xitaa aanu ku jirin raggu Van Dijk dhaafay. Marka ninkaas hadda u ciyaara Sociedad unba ahaa ninka qura ee ninkan u dhaafay. Waxaanu hadda ka mid yahay ciyaartooga La Liga ka ciyaara. Waa ninka ku faanaya, "Aniga un bis ayaa marada ka riday Virgil van Dijk," oo ninkaasu dheer ee joogga dheerka waraysi ka qaaday. Maxaa yeelay Van Dijk runtii waa difaac shub ah, bir ah oo aan la dhaafi karin, caqli badan oo haddana degan. Hadduu kugu soo ordi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd, ma kugu soo ordayo. Waa nin caqli badan oo feejigan. Waa derbi bini aadam ah, waa uu ku hortaagan yahay ile haddaad aragto, waa derbi bini aadam ah. Rag adag oo Premier League ah ayaa ka hor yimaadayoo Hazardyo, Hazard, Sane, kuwa kale ee khatarta badan ayaa ka hor yimaadayo, maaro u waayey Ilaa Champions League isagoo Liverpool waa la awoodi waayey in la dhaafo labadii sano Liverpool joogayo, min Champions League iyo min horyaalkuba cid ninkan u gambisa waa la waayey. Waqtigiisa Premier League sanadkii hore iyo sanadkanba waxaa ka hor imaanaya sida Hazard, Kane, Sterling iyo kuwo kale, dhammaantoodna way maaro u waayeen. Ninkan waa nin khatar banoo, waa nin aanu kaa dhaawacmayn xagaagan oo dhan, min Messi ilaa iyo Ronaldo. Yaa cid kastaa loo wacay, waa la waayey cidnan kaa u gambisa. Xitaa Mbappihii orodka dheeraa iyo Neymar ayaa loo yeeray, wax waa laga qaban waayo. Marka kuwa Messi baa yidhi annagaa marada ka ridayna, waa laga ridi waayey. Kuwii Ronaldo waxay dhaheen hadda ciyaarta ugu dambeysay ee xulka waar annagaa qabanayna, waa loo maaro heli waayo. Ronaldo xitaa waa dhaaf waayey ninka kan. Marka ninkan waa u kala kacsan tahay oo waa weyn kuu noqday. Maanu ahayn midkii Southampton u ciyaari jiray iska dheeraa. Ilaahay amarkiis baroonigaana waa ku kala kace mararka qaar haddaad rabtaba. Mararka qaar wabay ku kala kacaysaa oo ninkanu hadda saa u wareerinaya kamaldaariga ee la sheeg sheegayo, mawaanu ahayn midkii Southampton u ciyaarayay ayaa hadda maare loo laayahay. Allah ilaahay amarka u qabatay ninka kano kamaldaarigan mar bay kuu qabanaysaayo adduunkaad maamulaysaa. Xidiga sanadka ugu fiican Premier League baa loo doortay, haddana wuxuu u socdaa in la siiyo jaa'isada caanka ee Ballon d'Or. Ha, way u badan tahay in la siin doono jaa'isada taa. Wuxuu noqon karayaa difaacii ugu horeeyey tan iyo Fabio Cannavaro oo Talyaaniga koobka adduunka la qaaday 2006-dii oo abaalmarinta la siiyey. Tan iyo marka Cannavaro nin difaaca jaa'isadan ma qaadan. Haddii John Terry ugu dambeyn lahaa difaac Premier League la siiyo xidiga sanadka ee uu qaaday, haddana bareejiyey rikoorkaas, haddana maxaa diidi karay in rikoorkii uu gaaro ninkii Cannavaro ahaa? Wallow kuwa maysaysanaya xaroonayaan, maxaa yeelay hunguri baa ku jira, wallowyan u badnay mida taa, sababtoo ah ninkii Champions ku guulaysta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku guulaysanayay jaa'isada tan. Marka sanadkan haddii laysku reer wacday oo dhan, ar Neymar ha la waco, ar Mbappe ha la waco, ar Messi ha loo waco, oo Ronaldo ha loo waco, waa la jiiri waaye Van Dijk. 36 kulan oo Premier League xagaan u ciyaaray, cid marta waa la waayey oo kubadda la dhaaftay. Guud ahaanna ilaa iyo Champions League cid ninkan kubadda la dhaaftay oo martay waa la waayey. Tan iyo sanadkii hore horyaalka waxa uu kaga hor yimid rag waaweyn oo khatar badan, yaa sida Ederson, Zaha, Hazard ilaa Yason, ogowna dhammaantood mid walba kubadda wuu la kortagay, haddase waa dhaafi waayey oo waa ay dhaafi waayeen isaga. Liverpool wuxuu ka caawiyey muddo dheer kadib in abaarta koobkay ka baxdo. Waxay hadda Liverpool ku guuleysteen ciyaaraha Champions League. Sanadka soo aadana 30 sano kadib ayuu la doonayaa, 30 sano kadib ayuu doonaya inuu kula guuleysto kooxdan ciyaaraha Premier League. Waa derby yaa bini aadam ah oo aan la dhaafi karin. Inkastoo nolosha bini aadamka ay marba wax ay soo marto, hadda ninkan wuxuu ahaa midkii maqaahi dhaqihii hore ahaa ee alaabtu dhaqi jiray ee meyri jiray ayaa maanta la kari leeyahay. Waxaa jiray ninkii uu u shaqaynayay maqaayadda uu kaga shaqaynayay Van Dijk intaanu noqon ciyaartoogu maantu yahay, wuxuu dhihi jiray: "Aryaa midkaadaan dheerow, wax aad banooni ka taqaan ma jirta, kow dheh, almiintan aadaad igu wareerinaysaa, kow dheh, alaabtaan iska dhaq, waree alaabtaan mayr, weligaada laacib ma noqonaysid," baan ku dhihi jiru leeyahay ninkii madaxda ka ahaa halkuu ninkan alaabtu ka dhaqi jiray Van Dijk. Laakiin wuxuu ku ammaan ninka hawshuu Van Dijk faraha u qaado meeluu saara. Hadda difaacan meeluu saara maad aragtaan ninka alaabtu u dhaqi jiray wuxuu yidhi mataqaana Van Dijk alaab waa dhaqa hadduu yidhaahdo si fiican buu alaabta u meerayaa yiri. Waa nin hawshiisa garanayo, alaabtu siduu dhulka meel ula geli jiray oo uu shaqadiisa ugu soo bixi jiray, haddana difaaciisa uu ka soo baxayo oo difaaciisa hadda ka soo baxay shaqadiisu waa kay la mari la'yahay. Marka ogow, inta uu Liverpool joogo Virgil van Dijk, halka nin ee ninkanu maray ee kubaddu la dhaafay wuxuu ahaa Mikel Merino oo hadda La Liga ka ciyaara, Sociedad u ciyaara. Waxaan u ciyaarayay kooxda Newcastle markuu Virgil van Dijk marayay Maarso 3-deedii 2018 bay ahayd. Maanta iyo barnaamijkeeni Qadar Show waa naga inta. Hebel baanu ka yaabaneen Messi iyo Ronaldo, ma Van Dijk baad noogu darteen reer Liverpool?